Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in dad horleh ay ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddiga ay Jubbaland shalay u magacowday baarista dhibaatadii ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan oo maalmahan ay ka socdeen banaanbaxyo ka dhan ah ciidamada Kenya iyo dhibaatooyinka ay sida badheerka uga geystaan gobolkaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo warramay Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ay mar kale dad shacab ah ay ka kaxaysteen deegaano ka tirsan degmadaasi. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay markaasi u sheegeen ilaa iyo afar ruux ay ciidamada sida gaarka u tababara Kenya ee u qaabilsan waxa loogu yeero argagixisada ay ka kaxaysteen deegaanka Daarusalaam meel u dhow tuulada Kuntun, isla markaana la la'yahay halka ay markaasi la aadeen. 23-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay deegaanka iyada oo hoostaga degmada Ceelwaaq ay ku dileen hal ruux, halka saddex kalena ay kaxaysteen oo ka mid ah ayna markii dambena dileen soona dhigeen meydkiisa duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan falka ay geysteen ciidamada Kenya. Ha yeeshee, xilli ay banaanbax ka dhigayeen duleedka Beled Xaawo ayaa waxa ay rasaas ku furay ciidamo Kenya ka tirsan, taas oo keentay in ciidamada dowladda ay geysatay degmadaasi iyo kuwa Kenya inuu dagaal khasaaro geystay uu dhex maro. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dadka ciidamada Kenya ay dileen qaarna ay kaxaysteen ayaa u saaray guddi ka kooban shan xubnood oo marka si ay u baaraan falkaasi, balse mar kale ay ciidamada Kenya dad horle kaxaysteen. Waxaana maanta la filayaa in guddi ka kooban shantaasi xubnood ay maanta tagaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay halkaasi baaritaan uga bilaabaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maanta oo Axada uu la wareego xilkiisa oo loo dhaariyay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Waxaa su-aalo badan la geliyey cidda sharciga u leh inay xilka ku wareejiso ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal kooban oo siihayaha wasiirka dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Diiriye ay soo dhigtay barteeda ayay ku sheegtay in siihaye Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu maanta xilka ku wareejinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khadiijo Diiriye ayaa ka mid ah guddiga uu dhowaan Mahdi Guuleed u magacaabay qabanqaabada munaasabada xilka wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu u diray ra-iisul wasaare Rooble islamarkaana uu ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, guddoonka labada aqal ee baarlamanka, guddoonka maxkamadda sare, siihayaha ra-iisul wasaaraha iyo hantidhowraha qaranka ayuu ugu sheegay in diyaar uu u yahay in si waafaqsan shuruucda dalka iyo nidaamka dowladnimo uu u wareejinayo xilka, islamarkaana uu la wadaagayo dukumeentiyo iyo warbixin qaran. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado ayaa isfaham waa ku soo dhammaaday, sida uu kusoo diray warkan Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan in muddaa socday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kula qaatay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka. Kulanka dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado ayaa waxaa looga hadlay sida xal looga gaari lahaa dagaal dhowr jeer deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ku dhex maray maleeshiya bileed kasoo kala jeeda Cadaadihii Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaradka u sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalbeedyada kusoo laabtay deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka dhacay dagaal khasaare kala duwan dhaliyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxgaradka waxuu ka dalbaday in asaga si gaar ah ugu wakiishaan deegaanada laysku haya si uu go-aan uga gaaro, islamarkaasna lasoo afjaro dagaalada kusoo laabtay qaybo badan oo ka mid a dhulka miyiga ee hoos yimaada Qalanqale iyo Xanbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa dalabkaasi uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku doonayay in waxgaradka Cadaado asaga si gaara ugu wakiishan arrinta deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure ka biidiiday qaar ka mid a waxgaradka Cadaado ee la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna la wadaageen deegaankaasi aysan hadda wareejin karin, macquulna aysan ahayn in deegaankaasi iyo dadkii ku noolaa gebi ahaanba si shaqsiya madaxweynaha loogu wareejiyo.
Qaar ka mida waxgaradka la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kulankaasi gebahamba lagu kala tegay kadib markii dhammaan laga biidiiday dhammaan dalabyada uu madaxweynaha Galmudug uu la wadaagay waxgaradka uu la kulmay. Waxayna sheegeen qaabka uu madaxweyne hadda u doonaya xal laga gaaro colaadda deegaankaasi aysan wax ku suurtaabi karin, loona baahan yahay inay la kulmaan dhammaan dhinacyada isku haya deegaanada Qalanqale iyo Xanbuure si rasmi ah arrintaasna xal looga gaaro. Waxay sheegeen loo ballamay kulamo kale oo arrintaasi lagu sii ambaqaadayo si xal looga gaaro. Xubno ka mida labada gole ee maamulka kana soo jeeda Cadaado ayaa dhowr jeer xalay ilaa saaka la kulmay qaar ka mida odayaasha dhaqanka Cadaado si ay markaasi meesha uga baxdo isfahamwaaga soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ayaa digniin u diray ciidamada xiliyada habeenkii ah dhaca ka geysta degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo.
Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, oo ka hadlay howlgal xalay laga sameeyey degmadaas, ayaa waxa uu sheegay in ay baadigoob ku hayaan kooxa uu sheegay in falal amni darro iyo dhac ay ka geystaan xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Guhaad ayaa ugu digay saraakiisha ciidamada militariga ee degan degmada Dharkiinley in guryahooda ay ku haystaan ciidamadooda, isaga oona sheegay in aan la aqbali doonin in Dharkiinley lagu arko shakhsiyaad hubaysan ee dhex socda gudaha degmada, taasna ay keeni karto falal amniga ka dhan ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in guryo ku yaala xaafadaha degmadaas oo lagu sheegay in lagu iibiyey waxyaabaha muqaadaraadka ah ay howlgallo ay ka sameeyeen.
Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba ma aqbali doonno. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley ciidankooda inay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaanna, waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkenley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono.
Dhaca loo geysto dadka shacabka ee ku nool degmada Dharkiinley ayaa maalmihii dambe kusoo badanaya degmadaas, waxaana sida dadka ku nool degmadaas ay noo sheegeen in qolyaha dhac ka geysta degmada ay u badan yihiin kuwa ku libisan dariiska ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Mar kale haddii aanu wararka Gedo dib ugu laabanno, ciidamada ammaanka ee degmada Beled Xaawo ayaa sheegay inay xidheen odayaal la kulmay Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa naga warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inay xidheen ilaa 3 oday dhaqameed, kuwaasi oo uu ku sheegay inay garsoor u doonteen meelaha ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen deegaanada gobolka Gedo. Odayaashan ayuu sheegay in lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, haatan ay yihiin kuwo xidhan. Gudoomiye Macalimow ayaa sheegay in ninkii aada goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab uu ka tirsan yahay kooxdaasi, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan, sharcigana ay la tiigsan doonaan.
Annaga Al-Shabaab waa og tahay wax nabadgelyo oo naga dhexaysa ma jirto. Shabaab nabadoon ninka soo doorta oo meesha ciidanka uu joogo shabaab unbuu nabadoon yahay soo maahan. Annaga ma yeelayna, mana dhacaysa shabaab inay nabadoon noo doortaan, nabadoonkana uu nagu dhex noolaado ma dhacaysa, in loo dacwo tago ma dhacaysa. Shacabkana waa wargelin dhammaan gobolka Gedo ku sugan. Gobolka Gedana Al-Shabaab hal meel uu ka haysto degmo, hal degmo Al-Shabaab uu ka haysto malka dowladda degmo waa xor. Tuulooyinkii shabaabka hadda ay ku sugnaayeen wadooyinka ay dadka jareen aan hadda ka aslaaxinay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan waa ciidamo heegan ah u diyaarsan inay cadowga meeshii ku arkaan burburiyaan. Shabaab gobolka Gedo ma joogo. Waxaan ka diyaar garownay dadkana aan ugu dignay inaanan shabaab loo dacwo tegin, lambar 1, lambar 2 inaan nabadoonnimo iyo duqnimo ay dadka ku dhex samaysanin oo dadkii aysan ku tallaalin oo fiilo ku dhex samaysanin. Intaba dadka waan u sheegnay qofka aada asagoo og oo nagu soo dhex noqdo waa la xiriyaa, xabsigaa la gelin, maxkamada xukumaysa, xaq wuxuu u yeeshtaan la marinaya.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxay xidheen maamulka gobolka Gedo dad garsoor u doontay goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ku xidhan yihiin saldhigyada degmooyinka gobolkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaysanaysaan, markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inay tahay in hogaamiyaha dalka Belarus Alexander Lukashenko uu iscasilo, isagoona taageeray dibadbaxyada looga soo horjeedo ee dalkaasi ka soconaya. Maruu waraysi bixinaya ayuu Master Macron yidhi, warku waa uu cad yahay, waana inuu tagaa. Waxaana uu hadalkiisan uu imanaya kadib markii maalmo Ka hor Midowda Yurub ay diideen inay aqoonsadaan hogaamiyaha Belarus. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belarus ayaa ku eedeeyey dowladaha reer galbeedka inay doonayaan sidii ay qalalaaso uga abuuri lahaayeen dalkiisa. Dibadbaxyada looga soo horjeedo Master Lukashenko ayaa sii xoogeysanaya, iyadoona lagu eedeynayo inuu ku shubtay doorasho 2 bil ka hor ka dhacday dalka Belarus. Ugu dambeyntiina, dowladda Spain ayaa ka codsanaysa mas-uuliyiinta magaalada caasimada ah ee Madrid inay si buuxda u dhaqangeliyaan xayiraadaha cusub ee lasoo rogay si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee wadanka Spain oo hadlayay ayaa sheegay in weli aysan sidii la rabay u dhaqangelin xayiraadihii lasoo rogay. Maalmo ka hor ayaa magaalada Madrid waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xayiraadaha cusub ee magaaladaasi lagu soo rogay. Spain ayaa ka mid ah dhowr dal oo ku yaala qaaradda Yurub kuwaas oo uu kusoo labakacleeyay fayraska COVID-19. Guud ahaan warkii subax oo Kenya inaad kala socoteen, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidda usaga radiokulmiya.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.